Cid ka badbaadaysa haba yaraatee ma jirto. Shalay waxaa ballanku ahaa inuu weeraro meesha la yidhahdo Dayniile shalay.
Daynile, Daynile.
Mar kale inuu Dayniile weeraro.
Isma baranay miyaa?
Waa isbarteen ee dee waxaa weeye caqli baan jirin. Baabuurtii hebel iyo hebel ka soo qaad, hebel ka soo qaad, mid xagga ka soo jiid, laba xagga ka keen, inta meesha laisugu keen la hebel baa laga furtay. Na xoogaa wuxuu isleeyahay dadku waa arkeen.
Ma run baa waxaas?
De maya. Dadka de inay run u qaateen buu u haystaa isagu. Dad aan maxaan ku idhahdaa caqliyad badan lahayn oo maankaal soo cunay yuu malahayga odagu ka tala qaataa baan is idhi.
Waay waay.
Soo garan. Kuwaa unbaa ordaya. Kuwiina geeska unbaa lagu soo dhufanaya, waa soo noqonaya odagu. Marka waxaa weeye walaf baa haya, walafkaas iyo wareerkaas ayuu kolba meel madaxa ku qaadaya. Mujaahid Xasan, Mujaahid Maxamed Xuseen Rooble, magaca laga miskiin maaha mujaahidkaas weyn.
Mujaahid ah.
Salaamaya mujaahid darajada ugu sarreysa ninka agteeda kala wey.
Adun baa mujaahid yaqaan. Farmaajo haddii la weydiiyo wax kale u yaqaanaa.
Ha, wax kale nin walba waxbuu u yaqaana. Ha, Xasan Baqaar baa u yaqaana dal xoreeye. Maxaa ku diidaysaa marka? Waaga maarata bahalka la yihahdo waa bahalka ugu iimaan la baa la yihahdaa.
Hey, xayawaanka.
Uguna dhaqanka xun. Ha, Xasan ruwaa buu noqday. Ruwaag waxaa la yidhi lafihiisana uma roolna, laf dalee taalana ama banaan taalana uma roolna. Gaari anigu aan leeyahay lacagtii aan kusoo gada, Xasan Sheekh og yahay oo yaqaano yaa la jiitay buu.
Yaa jiidanaya marka?
Markaas waxaan arkay iyo gaarigii oo gaarida lasoo bandhigay lagu daray. Gaari baa u raran ninka la yidhaahdo Cali Mahdi, waa libaax.
Hey, Macalin Mahdi garin
Cali Mahdi, ha, Cali maxaa la Cali Mahdi miyaa la qofka?
Kolley hadalkaas saas loo soo gaabaya magaciisa.
Ha, adig Mahdigaas gaari baa u raran, gurigaa ku hordegsanaya daqiiqadu doona.
Kadib wuxuu leeyahay marka ninka waa ka qaban.
Waa ka teenana shiraacna waa wataa bahalka, wixii baa lasoo qaadaya, halkaasaa la dhigayaa. Markaba shir jira buu ku qabanaya, waa la walaaqanaya. Dadkan waa dad mooryaana weeye. Xasan Sheekh iyo waxa la socdo oo dhan waa mooryaan wey. Soo agar waa fiqiga shalayta ku sheegaya baabuurtii loo gaday Al-Shabaab in lagula darribi lahaa waa Al-Shabaab. Warka Somow baa run ee ah inuu Fiqi Shabaab yahay, Mahad Shabaab yahay, maxaa Xasan Sheekh Shabaab yahay, maxaan ku idhahdaa to dhammaantood ay wada Shabaab yihiin runtii wey.
ee ah Shabaabka kuwii kale de kuwii kale weeye. Cali Mahdi kuwii kale uu Deeriye uu guddoomiyaha weeye.
Ya de ha.
Hogaaminaya.
De kuwana may, kuwana Diiriya meesha u joogaan, waa iska caadi.
Madiina Bag waa madal la hubo iyo guryo mudan oo la mahadshay, meel casri ah iyo magaalo cusub. Halka riyadaadu tahee naftuma hotel loo wada ruclaynayo waa Madiina Bag. Madiina Bag waa dhismo casri ah kana kooban guryo deegaan ah iyo ganacsiba. Waa nolol dhammaystiran iyo meel niyu ah. Dhismaha Madiina Bag wuxuu ku yaalaa meel ka baxsan buuqa iyo sawaxanka Islii, waana xaafadda Starehe, goob istaraatiiji ah lehna view aad cajiib u ahaa oo aad ku raaxaysan. Wixii faahfaahina la xiriir nambarka shaashadda ku xardhan.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xog Waran. Waa barnaamijkii labaad, taariikhdu waa 8-da bisha lixaad 2026-ka. Qaybtan haddii eeba ogolaado waxaynu si weyn ugu lafaguri doonaa madaxweynaha mudadhaafka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu bilaabay olole iyo weliba weeraro uu ku qaadayo guryo iyo deegaano uu doonayo in hubka dhigis lagu sameeyo siyaasiyiin, saraakiil hore iyo weliba dad ganacsato ah. Dhaqdhaqaaqaasi Muqdisho iyo agaarkeeda waa ka socdaa. Waxaa meelo badan baa la isku dayay, qaybana waa la galay. Waxaan sidoo kale eegi doonaa beesha Habargidir oo ilaa iyo hadda Xasan uusan weerar ku qaadin oo wax hubka dhigista ama qorshe hubka dhigista aan loola tegin. Sidee wuxuu jira? Waxaa dhinacayga fadhiya saaxiibkay Jaamac Galad, isaga ayaan wax ka weydiin doonaa arrimahaasi hubka dhigista la wado. Soo dhawaada saaxiibayaal mar kale. Jaamacad baan kusoo dhaweynaya. Soo dhaweyn kadib, maalmaha waxaan aad u arkaynay iyadoo laleeyahay guri hebel baa loo dhacay oo yani waxaa loo bixiyey, waxaa laleeyahay hubka dhigis baa la samaynayaa. Dad badan oo de hadda la garanayana waa la weeraray. Weerarku xitaa Muqdisho duleedkeeda waa laskala baxay.
Ilaa Cadalo gaadhay.
Ha, ilaa Cadalo gaadhay. Bal soo dhawow, arrintani muxuu qorshahani uu daaran yahay?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kasta joogaan, gaar ahaan dadka reer Muqdisho waa salaamaya. Dee horta odayga Xasana welaf baa ku dhacay. Maaragtay to welafka mataqaanaa waa waxa waaye waa nooc xanuun maaragtay aan jid iyo jahatoona lahayn, qofku isla maaragtay iska meeraysanayo oo xagga waa qaylaya, waa dhawaaqaya, waa qof qiiraysan, waa qof cadhaysan, waa qof yacni cid walba la dagaalsan. Marka qofkaasoo kale waa la dejiyaa, waxaa lagu dhuftaa cirbadaha maaragtay dadka dejiye hurdada iyo wax noocaas aha lagu dhuftaa si walafka iyo wahanka iyo maxaan ku idhahdaa to wareerka yacni la deriska ah uga maaragtay xoogaa uga soo kabsado. Oday walaf baa ku dhacay.
Walafkii yacni walafkaasina wuxuu salka ku hayaa xukun jacayl iyo dadkii oo diidan aragtidiisii. Maanta hal qof oo bani aadana oo caafimaad qaba oo caqli leh oo faahin ama waxgarasho leh ama wax uun fahansan oo Xasan taageersan ma jiraan. Tana waxay kusii riday marka jahawareerkan iyo walafka inuu sii laba jibaarmo. Cid walba marka oo yacni dadkii shalay wax ku ahaa ama wax ku noqday ayaa maanta cadowgiisa koobaad noqday. Cabdullaahi Maxamed Nuur miyaa taqaanaa ninka la yidhaahdo?
30 jirki.
Haa. Ninkaasi wuxuu ahaa ama sababta ugu weyn ee Xasan uu mar kale madaxweynaha ku noqday yaa lagu tilmaami karaa. Isagoo wasiirka amniga Soomaaliya ah ayuu dhaqaalihiisii iyo ciidankii iyo awooddii iyo taladii oo dhan wuxuu ku wareejiyey ama uu u isticmaalay sidii uu Xasan wax u noqon lahaa. Ma wasiirka amnigu ahaay ogow ee xilliga.
Aad iyo aad, markii Xundubey laga qaaday.
Xundubey.
Waagii la afgambiyey Rooble.
Xundubeygaas wax la afgembiyey waa ahaa. Soo Markii Xundubey laga qaaday, yani ninkii meesha loo dhibay buu ahaa ee kula diriray madaxweynihii dalka ayuu ahaa, ku bixinaya dhaqaalaha wax walba isugu daray, dhaqaalihii amniga iyo dhaqaalihii siyaasadda labadaba yani bixinayay buu ahaa.
Waaye.
Xagga dhankana ka taageeray, dhankana ka taageeray. Dabcan markii dambe wuu soo ceshaday oo lacago badan buu helay oo hay-adaa loo sameeyey, maxaan ku idhahdaa, to isaga dhaqaalihiisii uu dib uga caddaysto oo waxa uu sameeyey. Laakiin yacni raggii waxay ahayd maanta Xasan uu ka warwareegi lahaa. Baangadii ugu weyn isaga ku dhacday hoteelka ila inta la galay baa bahalladii, maxaan ku dhaha, kuraastii oo la wada riixanaya, miyaa aragtay adigu?
Geligana kuraasta.
Waa la billiqaystay.
Ma kuraasta?
Meesha dadkan wax weeraraya waa dad qabiila oo cadhaysan oo qaarkood utumo hore iyo waxbay daba socdaan. Hotel Elite inta la galay hadda kahor baa dabcan waxaa jiray show adig wax xaafadaha u dhexeeyey baa jira, dad badanoo ka hadlahayaan arkahayay oo le wixii 91-dii iyo 92-dii dhacay yaad Xasan uu naga aargoosanaysaa. Kuwa le haddayba is og yihiin 92-dii inay dhibaato geystay way fiican yihiin, waa laakiin dee wax badan baa laga joogaa. Waxaas waa dhammaadeen baan islahaa anugu, mise Soomaalida waxba kama dhamaadaan, ma garanayo. Gurigii waa la bililiqaystay, hoteelkii waa la bililiqaystay, baabuurtii iyo wixii iyo qalabkii yaalay, nin walba wuxuu la carari karuu la cararay. Dabcan meesha yani ceeba iyo fadeexadaa ka dhacay. Nin saaxiibkii bililiqaystay un wey saaxiibkaa, xataa haddaad kale aragtid wanaataan oo isdagaashaan, wixiisa waa loo xafidaa, wixiisa waa loo ilaaliya.
Xasan Malaha saaxiib, odaygu saaxiib ma yaqaana miya?
Odow saaxiib ma yaqaano, odow dantiisu yaqaana, saaxiib ma yaqaano. Maanta marka duruuftii waxay gashay in nin kasta oo saaxiibkii ahaa uu, maxaan ku hadaa, weeraro oo uu guluf ku qaado. Cid ka badbaadaysa haba yaraatay ma jirto. Shalay waxaa ballanku ahaa inuu weeraro meesha la yidhahdo Dayniil shalay.
Daynile, Daynile.
Mar kale inuu Dayniilo weeraro.
Isma baranay miya?
Waa isbarteen ee dee waxaa weeye caqli baan jirin. Walafka maaragtay, mar haddii walaf kugu dhaco waad ka soconaysaa derbiga, markaad madaxa ku dhufato baad dib usoo noqonaysaa. Xasan ilaa uu derbiga madaxa kusoo dhufto ma soo laabanayo. Marka xoogaa waxna waa u yar ruqruqeen oo baabuurtii hebel iyo hebel ka soo qaad, hebel ka soo qaad, mid xagga ka soo jiid, laba xagga ka keen, inta meesha laisugu keen lahaa hebel baa laga furtay. Na xoogaa wuxuu isleeyahay dadku waa arkeen.
Ma run baa waxaas?
De maya. Dadka de inay run u qaateen buu u haystaa isagu. Meesha caqligeeda ma shaqeey, wax kalaa shaqeynaya. Ciyaal Waa mucjizo wey.
Astaghfirullah. Odaygu waaqac muu fahmin miya malaha?
Odaygu waaqaca ma fahmin. Ciyaal maxaan ku aan caqliyad badan lahayn oo inta maankaal soo cuno, maxaan ku idhahdaa, Maankaalku waa bahal lo'da la siiyo oo laga mujuujiyo macsarada.
Maankaalkuna muxuu ahaa marka? Marka wixii loo la siinaya dadku cunaan?
Waa la cunaa, dadkuna waa cunaa, lo'duna waa cunta. Soo gara. Baasha macsarada la yidhaha bahalku markii waa waxbaa lagu wareejiyaa, ama warshad ha ahaato ama geelow ha ahaato ama dibi ha ahaato, waxbaa lagu wareejiyaa. Marka xaggana waxaa ka baxaya saliiddii, xaggana waxaa kasoo haraya wixii qolofka ahaa oo noqonaya, maxaan ku idhahdaa, wax mulxeefa oo lo'du ay ku cayisho iyo dadkuba. Garan. Marka Halkaas markaad cunto waxaa weye caqligo dhan baa kaa tegahaya, labadaad mid noqonaysaa. Dad aan, maxaan ku idhahdaa, caqliyad badan lahayn oo maankaal soo cunay yuu malahayga odagu ka tala qaataa baan is idhi.
Waay waay.
Soo ma garan? Kuwaa unbaa ordaya, kuwiina geeska unbaa lagu soo dhufanaya, waa soo noqonaya odagu. Marka waxaa weeye walaf baa haya, walafkaas iyo wareerkaas ayuu kolba meel madaxa ku qaadaya, kolba meel ku maaragtay isku dayaya inuu geeska ku dhufto, waa lagu soo dhufanaya, waa lasoo caydhinaya. Isagoo wuxuu noqonayaa marka haddana wareersan oo dhacdhacaya yuu banaanka imaanaya, mar kaloo haddana meel kale isku qaadaya odayga. Marka waxaa weeye yani cid caqliyad ku dhaanta ma jirto. Ninkii Sow ahaana shalay odayga Xamse ahaa buu dhulka la galay.
Xamse isagu dee howlaan kama hadlin ba, maxay ka rabaan?
Dee Maya, waxaa weeyaan buu kuleeyahay, waa waxa socda waxba kama ogu kuleeyahay.
Haddana
Waxaan socdaba iyo balaayadan socota iyo hoogan iyo ba'an iyo waxaan laysku dirinayo iyo waxaan magaalada ka socday Muqdisho ah ee laysku dhammaaday, mawlac meel buu ku sariir hoosteed buu ku jiraa. Waxa socdaba malahayga waxba kama oga. Marka mikrofoonka marka loo baahdo yaa mikrofoonka loo soo dhiibaa buu yiri, lamana gaarin xilliga mikrofoonka loo soo dhiibay.
Marka malaha wuxuu rabay in weerarkan uu kasoo gaadho Xamse uu ka difaaco ama uu yidhahdo odayga.
Haa, maadaama odaygii walaf ku dhacay, ninkii dalkan iyo dadkan inuu badbaadiye la rabay, sidii jeerkii Khayre, Mujaahid Xasan, Mujaahid Maxamed Xuseen Rooble, magac laga miskiin maaha mujaahidkaas weyn.
Mujaahid ah.
Salaamaya mujaahid darajada ugu sarreysa ninka agteeda kala wey.
Adun baa mujaahid u yaqaan, Farmaajo haddii la weydiiyo wax kale u yaqaanaa.
Ha, wax kale nin walba waxbuu u yaqaana. Ha, Xasan Baqaar baa u yaqaana dal xoreeye, maxaa ku diideysaa marka, iyo Xasan Cadde iyo
Waayahay, duleedka Muqdisho maxaa Xasan waa gaadhay, muxuu raadinaya?
Dhagaha lagu soo dhuftay.
Yuu qof ayuu ahaa
Isagoo oo kabna dee ina Cabdullaahi Nuur buu eryanayay.
Oo ninka eryana Cabdullahi Nuur baa.
Cabdullaahi Nuur baa ninka eryanayay, gawaari uu lahaa ama beeshiisu lahayd yuu eryanayay. Odaygii ahaa, maxaan ku idhahdaa, ito Cali Geedi ahaa, wax allaale iyo wuxuu ku hadla daraad wuxuu difaacahayay bahalkii.
Khayr Xasan.
Xasan buu difaacahayay oo lahaa beesha, maxaan ku idhahdaa, Harti Abgaal Warsangeli oon anigu odayeeda ahay ku wadanaa. Dhowrkii gaari ee ka dhexeeyey isaga iyo, maxaan ku idhahdaa, ito in la yidhaahdo Cabdullaahi Maxamed Nuur, kuwaa la eryanayay de, waa kuwii ilaalinayay markuu tegey meeshii, maxay ahayd meeshii magaca lahayd ee Iyo eriyadaas iyo meeshii adigu xeebta ahayd iyo Cadale iyo dhulkaa markuu tegey, baabuurtii waardiinaysay yaa la yidhi Al-Shabaab bay ahaayeen, hadda lagu shaambadeeyey Al-Shabaab.
Raaga Ceelamiya.
Marka Xasan yani waxaa dhurwaaga maarata bahalka la yihahdo waa bahalka ugu iimaan la baa la yihahdaa, uguna Dhaqanka xun, haa.
xayawaanka.
Xasan dhurwaag buu noqday. Dhurwaag waxaa la yidhi lafihiisana uma roolna, laf dalee taalana ama banaan taalana uma roolna. 40 sano ka hor laf meel yani laga diirtay yuu isku aadayaa, markaasuu leeyahay jabi. Intuu lafta ku mashquulsan yahay yaa isaga lafihiisa madaxa loo qaadaya.
Waaya.
Yani laf ka badbaad, wax cid ka badbaadaysa male, lafihiisana uma roona. Xasan yani waxa uu samaynayo waa qof yani meel loo raaca aan lahayn, jid iyo jaha aan lahayn, qof haba yaraatee wax loogu ninka maanta xeerin waaya xitaa Cali Geedi intii la soo halgamahayay oo saad ogeyd Shariifka u weeraray oo ku tilmaamay Ilaahay baa naga qabtay yidhi maalinkii markii ugaaska Murursade la caleema saarahayay, kuwa diinta kusoo gabanayay buu Shariif buu laba geed kala boodahay isagoo Xasan ka farxinaya, sadaa garan. Maanta maleeshiyadiisii iyo wiilashu adeerka u ahaa baa la yidhi argagixiso oo la damcay 400 oo wiil Warsangeliya in goob lagu wada dilo.
Ma ka hadlayso markada?
Isagaa ka hadli kara, waa nin kiraysane.
Ma waxbaa la siiyaa?
Mushaar buu qaataa.
So ninku ra'iisul wasaare, so ninku soo doctor ma?
De hadduu doctor yahay muxuu hayaa? Xoolana ma laha.
So in jaamacadana ma lahayn.
Intii waagiina wiilkiisu aroos ugu dhigay.
Intee?
Intii uu Cabdullahi Yusuf ka dhacay Sacuudiga uu ka
Sigaa ra'iisul wasaaraha Maxamed Yusuf waa ka dhici. Is wax ma dhici karin.
Cabdullahi Yusuf buu ka dhacay. Lacagta magaca waxay ku timi dowladda Soomaaliya, dee madaxweynahan Cabdullahi Yusuf buu ahaa. Isagana markii hore ka wada hadlay bahashoo dowladda usoo dhiibiyey ra-iisul wasaaraha yaa keenhaya. Ayar buu Hotel Safari iyo wiilkiisa aroos ugu dhigtay. Libaax weeye ninkaasi.
Waayahay, nin la yidhaahdo Cornel ama Colonel
Abubakar Cali.
Abubakar Cali, ninkaas baa isagana gurigiisa la weeraraa la yidhi oo Muqdisho
Oo Qalimow difaac kaga jira meeshaa, Qalimow uu meelan kaaran wey.
Qalimoodu maxay ahayd?
Qalimo waa degmo, waa deegaan ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe.
Xasan buu ka soo horjeedaa marka mise waa?
Ma isaga dee halkaasaan anigu difaac kaga jiraa buu yidhi.
Oo ciidan baan dowladeed.
Haa, taliyaha guutada koob iyo ururka 31aad ee guutada saddexaad, wax noocaasa. Yaan guutada saddexaad ururka 31aad taliyaheedaan hay buu yidhi. Gaari anigu aan leeyahay lacagtii aan kusoo gadaa, Xasan Sheekh og yahay oo yaqaano yah yaa la jiitay buu yidhi.
Yaa jiidanaya marka?
Markaas waxaan arkay buu yidhi, gaarigii oo gaarida lasoo bandhigay lagu daray. Gawaari badan baa adigu la celiyey markii dambe. Gawaarida waa la kala jiitay markii dambe.
Meesha riwaayad baa ka jirtay.
Saddex afar gaari yaa la kala jiitay oo qaar waxaa yidhi filim baan ku dhigaynaan iyaro boorsa miinta ah, boorsa miinta la yidhahdaa.
Oo Xildhibaan Gabaadiid baan arkayo oo akhrinaya meelaha laga soo aruuriyey.
Haa, de Nuurto Sheekh Xasan baa yaa iskale, waxaa yaa ku jirtay inaa Waa Xasan Sheekh walaashi.
Nuurto Shaacsan yaa waa? Ma maqalba weli.
Maxamuud Maxamed maxaa Cali Sheekh yaa gaari leh. Nuurto walaashiina waa la lahaa baan isleeyahay. Islaantiisana waa islaamihiisana mid baa la lahaa midii shidaalka geli jirtay. Adigu madaxweynaha ehelkiisa dhowr gaari laga soo jiiday. Borya bahaladana waxay ahaayeen kaartoomada la safay, gorodyada la safayna dee kuwa guriga Xasan yalle bay ahaayeen. Gaari baa u raran ninka la yidhaahdo Cali Mahdi, waa libaax.
Macalin Mahdi garin.
Cali Mahdi, haa, Cali maxaa la Cali Mahdi miyaa lahaa qofka?
Kolley hadalkaas saas loo soo gaabaya magaciisa.
Haa, adig Mahdigaas gaari baa u raran, gurigaa wuu ku hordegsanaya daqiiqadu doona.
Kadib wuxuu leeyahay marka ninka waa ka qabanay.
Waa ka teenana shiraacna waa wataa bahalkii, wixii baa lasoo qaadaya, halkaasaa la dhigayaa. Markaba shir jira buu ku qabanaya. Qoladan mindiyaha wadata, mikrofoonada wadata, iyaguna mooryaan kale weeye. Markii waxaa weeye bahalada bay afka tahay, "Cali Mahdi, maxaad haysaa? Maxaa uga cararaysaa bahasha?" Leeyahy waa nin is og moogta. Adaryaal uga caliya edabdarada igala tag leeyahay, gaarigiisa fuuliya tagba Cali wax naga Se wax loo weydiinaa?
Cali waxa la weydiiyey xitaa wuu diiday.
Waxaan waa laisla ogyahay, wariyaashu waa ogyihiin, su-aalo dhab ahay weydiinayaan. Ma baxsan karo hadduu afka kala qaado, ma baxsanayo.
Waxan maa la qurxin?
Gaarigana soo kii hebel maaha, kana soo kii hebel maaha la dhihi. Ila waa yaqaanaan dadkan ciyaalkan tuuriyaha wata.
Fiiri Jaamacow, waxan miyaan la qurxin karin farsamo kaloo
See loo qurxiyaa? Maya, lama xishoonayo, waa la walaaqanaya. Dadkan waa dad mooryaana weeye. Xasan Sheekh iyo waxa la socdo oo dhan waa mooryaan wey. Soo agar waa fiqiga shalayta ku sheegaya baabuurtii loo gaday Al-Shabaab in lagula darari lahaa waa Al-Shabaab. Warka Somow baa run ah.
Ee ah.
Ee ah inuu Fiqi Shabaab yahay, Mahad Shabaab yahay, maxaa Xasan Sheekh Shabaab yahay, maxaan ku idhahdaa to dhammaantood ay wada Shabaab yihiin runtii wey.
War Shabaabka kuwii kale de kuwii kale weeye. Cali Mahdi kuwii kale uu Deeriye uu guddoomiyaha weeye.
Ya de ha.
Hogaaminaya.
De kuwana may, kuwana Diiriya meesha u joogaan, waa iska caadi.
Bara Qur-aanka Kariimka si sahlan oo hab casri ah. Alfurqaan Quranic Online wuxuu bixiyaa waxbarasho qaab online ah, taasoo kuu sahlaysa barashada Qur-aanka Kariimka, xifdigiisa, tajwiidka, tafsiirka, fiqiga iyo luqadda Carabiga. Waxaa ku hagaya macalimiin khibrad u leh habka wax ku barista online-ka, si aad u barato akhrinta saxda una fahanto xigmadaha Qur-aanka Kariimka. Meel walba dunida daafeeda ka joogtaan, diiwaangelintu way furan tahay. Wixii faahfaahinna ama isdiiwaangelin, kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.
Waayahay, waxaan rabaa bal xaggan aan aadno beesha Habargidir xaggeeda. Weli hadda iyagoo ka hadlaya arrimahan hubka dhigista lama arag ama la gaaray meelahooda. Dad kale oo siyaasiyiin kale iyo dad kale unbaa hadlaya. Bal soo dhawow, iyaga miyaa loo socdaa? Xasan muu socdaa mise waxba?
Habargiri isha Cali kala lootay ku cibri qaadatay.
Caliga.
Dharbaaxadii Xasan Cali Khayre ku dhacday iyo ninkii la yidhaahdo, maxaan ku idhahdaa, Shariifka turabiinkay ku hayeen. Aad bay u dhawaan iska horumariyeen oo bal kuwan waxa lagu sameeyo dhowra islahaayeen. Xaqiiqdii bay arkeen. Soo agaran. Habargiri marka laba qodob baa u taalla: mid inay yeelaan, wax kale oo hadda u yaalla ma jiraan. Waa inay isdhiibaan iyo inay lafahooda difaacdaan, wax ka dhexeeya male. Yaartan la ordaysa, maxaan ku idhahdaa, gawaarida raran ee qoryuhu ku raran yihiin iyo kuwan, maxaan ku dadka indhaha kala soo baxahaya, intuba Habargidir wey. Afarta wiil ee Xasan Sheekh, yacni waxa ay halleeyaan kuwana yaa qaata.
Ma isla hadlaan, waxbaa ka dhexeeya wada hadal.
Ma way wada shaqaynayaan, kuwana waxbay hadlaynayaan. Kuwa Xasan Sheekh waxa wax weeraraya waa kuwa Xasan Sheekh. Waa Aadan Dheere iyo Maslax iyo Cabdifitaax Xasan Sheekh iyo, maxaan ku idhahdaa, Ceel Dheer. Taliya Ceel Dheer waa taqaanaa soo maha? Cabdikariim miyaa lahaa wax noocaas? Cabdikariim Ceel Dheer, adigu hebel Ceel Dheer baa la yihahdaa.
Taliya Ceel Dheer iyo taliya Wabxo, maxaan jeeda, taliya Masagawaa waa ah Aadan Dheere iyo maxaan taliya Cabdifitaax iyo meesha waxay halleeyaan ay weeraraan. Waxaa markaba gaari raran usoo qaadanaya ninka la yidhaahdo Mahdi. Mahad Salaadna markay kuwani wax halleeyaan, goobtay wax ku halleeyaan buu ciidan iyo gawaari keenaa. Basuu yidhaahdaa meeshan howlgal baa ka socda. Rag baana shaqada qabsaday, kuwan ay u raadgadaan kuwani.
Oo nin kale wuxuu hagaaji u haleeyay ayagu ay haleeyaan inuu hagaajiyo.
Waxba ma Waxba ma hagaajiyaan, waxna ma halleeyaan kuwan. Waa rag la isticmaalayo wey. Waxaa weye jinni ku xagsay baa la yidhahdaa. Wixii ay Ceeldheer iyo Aadan Dheer, Aadan Dheere iyo Ceeldheer iyo Masagawaa waxay halleeyaan yay sheegtaan. Soo gara. Goob markii guriga Xasan Cali Khayre yaa weeraray? Afartaas taliyaa weerartay. Afartaa taliye, afartooda hal mid a mooyaane, saddexda kale waxaa dhalay mid Maxamed Maxamuud baa dhalay, Maxamed Sheekh Maxamuud baa dhalay. Eedan Dheere inuu, waxaan u malaynayaa inuu yahay Maslax. Eedan Dheerena waxaa eedo u ah islaanta islaamaha Xasan Sheekh Maxamuud mid ka mid a yaa eedo u ah. Midna waa isaga wiilkiisi. Saddexdaas iyo mid Wacbuudhan ah oo weliba Daa-uud ah oo maxaan ku idhahdaa to yani wuxuu ka mid yahay horjoogayaasha wuxuu ka mid yahay. Afartaana baa weerartay meel ninka la yidhaahdo Xasan Cali Khayre. Maha Salaad baa isdhex taagay marka. Kii kalena gaari meeluu kala yimid aan la aqoonin yuu meel luuqa ku maxaan soo bandhigtay, yuu ku rogtay oo yidhi inta teendho u dhigtay, waa kuwana alaabtii aan ka qabsanay bahashi. Aadii iyo dakanadiiba iyagaa la wareegay. Way fahantaan umalaynaya. Waxaa waaya marka Habargidiri isha Cali ka lolota iyo ku cibro qaadatay. Waxaan sugaynaa yacni labadaas tallaabo mid ay sameynayaan. Sida xogta aan ku hayana, Habargidir noon isdhiibaya ma aha. Maraykan bay isu dhiibi waayeen. Carada Cabdi Qaybdiid ka muuqatayna waa arkaysa, war iga tag Shariif kaa dhacaya. Odoo meeshii ugu dambeysay ka baraysay, inkastoo hadda aanu filayo wax badan inuusan la joogin oo nin hadda wax badan hayaa ayuusan ahayn. Laakiin waxaa weeye dadaaladu way socdaan, dadaaladu way socdaan. Habargirti waa isqaybiyeen, dagaal muddo dheer bay isu diyaarinayaan sida xogta aan ku hayno. Dagaalka muddada dheer ee maxaan ku idhahdaa to yacni ay doonayaan inay lafahooda ku difaacdaan. Habargidir faa'iido badan hadda iyo macaash badan ma hayaan, oo Xasan baa intii ay faa'iideen 30 iyo dhowrkii sana lasoo dhaafay Xasan baa ka daadiyey. Waagii hore labadi kun iyo maxaan ku 22-kiina ciidan ahaan buu u isticmaalay iyo dhaqaale ahaan iyo siyaasad ahaan intaba waa u isticmaalay. Xasan Sheekh iyagaa wax ka dhigay, iyagoo jagada ugu sarreysa haysta Soomaaliya ee fulinta iyagoo haysta, yay u sadaqeeyeen wax kasta oo ay Habargidir heli lahayd, yay naf iyo maal iyo wax walba dul dhigeen Xasan Sheekh. Oy dheheen maxaan ku wixii anagu aan cuni lahayn iyo wixii adigu anagu aan noqon lahayn iyo wixii anagu aan heli lahaynba Xasanow qaado, oo marka adigu wax hesho annaga waxna sii. Saa gar. De markuu wax helay wax waa siiyey, run baa fiicane. Maarata wixii int kuwii uu wax siiyey, kuwa kaloo Habargidir inuu yidhi ka daadsada oo irsaaqda ka qaata oo kala eriya. Wax allaaliya wax dad la barakiciyey 90% waa Habargidir. Haata dhulkii Habargidir ay ku baraadhay ee ay kula dirirtay cid walba, ay Etoobiyaan kula dirireen, ee ay Maraykan kula dirireen, ee ay shaydaan oo dhan kula dirireen, ee jin iyo insiba ay kaga adkaadeen, inta waa haawanaya Xasan Sheekh baa iibsaday. Yuu ka iibsaday? Isla kuwa Habargidir oo kale. Dhulkii waa cidla.
Waaye.
Aqaan waxay isugu tagtaan isleeyahay Bandiiradley. Qoorqoor bay hareeraha ka fadhiya, Qoorqoor bay hareeraha ka fadhiya.
Waayo, wuxuu aada ugu adkaysanaya ninka la yidhaha Macalin Mahdi, taliyaha booliska gobolka Banaadir ah, in lasoo qabanayo waxaa weeye siyaasiyiinta mucaaradka waa la soo qabanaya buu leeyahay. Marka waa la soo qabanayaadan xay ka timaaday?
Maxaan ku idhahdaa, dad wax soo qabanaya Saadiq John ha soo qabto.
Ya.
Saadiq John ha soo qabto.
Xaggee jooga?
Ma wuxuu jooga shir kale.
Maxamed baa soo dhex jooga?
Xamar buu jooga, ha.
Ma ka soo laabtay Galmudug kii martagay?
Waa ka yimid oo maba aadinba Galmudug waagaas markuu aaday way fogeen, meeshuu fadhiyaa wixii isu diyaarsanaya. Kaasa Xasan buu rabaa inuu kursiga ka eriyado. Hadduu wax sheegayo ninka la yidhaahdo Ninka la yidhaahdo kan hadda aad magaciisa sheegaysa, Mahdi, in adeerkii ha soo qabto, saa garan. Kan kale ee magacale muxuu ahaa isna? Mahad Salaadna ha soo qabto, maxaan ku idhahdaa to Kofi, saa garan. Laakiin iyagu waxba ma qaban karaan. Waxa kuwan kale ay halleeyeen ba isticmaal yaa maaragtay yay sheeganayaan keliya. Intaasay yani maaragtay isku tuurahayaan oo isku xoorduburinayaan. Maalinka dhaweyta eedii yani laga galay Shariif Sheekh Axmed laga galay, Yaa sameeyey? Yaa hogaaminaya ciidanka? Ceel Dheer iyo waxaa hogaaminayay iyo Masagawaay baa hogaaminayay, ama Aadan Dheere iyo taliya Ceel Dheer baa hogaaminayay, somaa garan. Markii u dambeysayna waxay yidhaahdeen la hadla taliya Mahad Salaad, la hadla taliya Mahad Salaad. Markii uu la hadlay ninka la yidhaahdo, maxaan ku idhahdaa to Ibraahim, uu la hadlayna, adeerkaa Xasan Sheekh la hadlay buu ku yidhi. Xasanna teleefonkii buu ka damsaday markii Shariifka la hortaagnaa waa. Marka eg, wiilal baa meesha shaqada qabanaya, kuwana waa dawacay afku dufallay wey. Habargidir marka in loola imaado dawacay afku dufallay iyo in kale, bal waynu dhiganaynaa, waynu arkaynaa. Waxaase dhab ah, anigu sida aan aaminsanahay, Habargidir inay isdhiibaynin, soo ma garan. Xasan marka waxaan dhigaa nimankaas faa'iide hadda ma hayaan, khasaarana niman u badheerhaya ma aha. Lafahooda yay caynsanayaan, marka lafahooda ha ugu tegin inta ay hadda haystaan. Hadda ka hor baa wuxuu yidhi siyaasaddu waa khasaare iyo faa'iide. Maxaa Kheyraha Farax yaa la weydiinayay. Waxaan jeclahay ninkii weydiinayey su-aashaas inuu ahaa Cabdisalaan Herere. Maxaad faa'iideen buu yidhi Qanyarow, intaasad dagaalamaysan, intaasaad socoteen, intaasaad gebgeblahaydeen, waase see waxu jiraan? Marka khasaare unbaad meesha kala maya maanaa khasaarin buu yidhi. Maxaad faa'iideen buu yidhi. Marka waxaa jira buu yidhi wax khasaaraha iyo faa'iidaha udhexeeya buu yidhi. Lafahaaga caynsaa la yidhahdaa buu yidhi, lafahaaga ka caddayso, soo garan. Dad alaab suuq geyso ood faa'iido weydo, waxaa lagu xisaabtamaa inaadan khasaarin ood lafahaagii ugu yaraan ku dirirto. Lafa ku diriraan ahayn buu yidhi. Marka lafaha inaan ka caddaysanayna hadda Habargidir lafeeday ku diriraysaa. Marka dabcan labada isbarbar yaalla waa laba daran mid dooro wey. Lafaheeda inay ku dirirtayna dooran doonta. Soomaaliyana maanta xilli hubka la iska dhigay lama joogo. Ninkii ku dilayay baa hubka kaa dhigaya. Caqliyadaasi qofka qaadanaya waa kee? Huis waa ku dilayaa, adaan kuu socdaa, waa ku xidhayaa, weliba ma qaranaya, waa kuula taagnahay, baabaagii baan maxaan ku rashada hayaa, bugtaasaan ku hayaa. Xasan Cali Khayre waxaan ku sameeyey waa arkaysay, Shariifka saa ula dhaqmay ee u galay waa arkaysay, bahdilyaadii iyo xaqraadii iyo ku-xadgudubkii iyo maxaan ku hayaa shaati iyo sharaf kasiibkii aan kula kacay waa arkaysay. Waana kuu soo socdaa adiga oo maxaan ku hayaa Shariif oo ina adeerkaya waxaan ku sameeyey iyo Khayro oo curadkii Hawiye waxaan ku sameeyey waa arkaysay, adoo maxaan ku idhahdaa to iljeex ah baan kuu daahaya. Wallahi barqan labada dhood kaala soo baxaya godka ku jira. Habargidir waa u muuqataa hawshaasi, somaa garan. Dabcan diyaargarowgeeda iyo hawlaheeda iyo dhaqankeeda baa lagu dhex jiraa hadda. Xasan ma ku dhiiran doonaa? Xasan ma ku dhiiran doonaa? Su-aal meesha taallo weeye. Haa, Xasan wuxuu uga bi'i waayey, maxaan ku idhahdaa, Cabdullaahi Nuur ugama ba'ayo, maxaan ku idhahdaa, ninka la yidhaahda Cabdi Qaybdiid ugama ba'ayo, ugama ba'ayo. Maxaan ku idhahdaa, wuxuu uga baqi waayey Shariif Sheekh Xasan, Shariif Sheekh Axmed wuxuu uga baqi waayey, u malayn maayo inuu Rooblo uga baqayo ama uga ba'ayo, soo garan. Wuxuu uga bi'i waayey raggii rag ahaa ee ay maxaan ku idhahdaa soo wada kifaaxeen ee xilliyada adag soo wada qaateen, ugama baqayo kuwan. Waa weliba kuwani waa kuwa dhib badan baa ku jira. Cabdi Qaybdiid baa ku jira, Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa ku jira, Cabdiwaal baa ku jira, nin Cabdinuur Rasiyaad miyaa taqaana? Cabdiwaal nin naxmaa waa ninka hadda waxaa ku hogaaminayay, maxaan ku idhahdaa to howlaha, maxaan ku idhahdaa, xaafadda ka socda. Rag badan baa adigu meesha jira. Habargidir way isgaabinaysaa, kaartooyinkana way taqaanaa iyo istaraatiijiyadaha iyo qorshaha iyo dagaalka muddada dheer sida loo galo, sida dadka loo daaliyana way yaqaanaan. Oo maxaa ku idhahdaa filimadaas waa kuway kusoo nabad yacaana maalin hanaanka isla meeraysiga maya ciidanka dowladda oo dhan waxa la yidhaahdo, yacni Maraykanka oo 30,000 ah kani waxa ma haysta oo diyaarada yaacinaya, helicoptera ah. Habargidir waxay kula diriraysay toddoba wiil ama toddoba qof ama wax 20 qof.
Saddex wiilba meel baa la geenaya, xaggan xabad baa laga ridaya, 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 xaggan xabad baa laga ridaya. Ciidankii waa jahawareeraya, diyaaradihii maskaxdaa isku dhex yaacaysa. Somaa garan? Meel walba markii, maxaan ku dhahay, igaar qori joog haysta uu dhow kaaga soo siiya xabadda, gaarigu halkaasuu istaagaya. Meesha waa lagu jira, xabad baa kasoo dhacday. Cidda u badheeraysa meel xabado kasoo dhacaysana ma jirto. Meeshii bursayn baa la saarayaa, bog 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 bog, baar markay socoto bahashi yaa laleeyahay u kaadiyo, bal hadda dhaqaaq joogsi ha la sameeyo. Dhaqaaq joogsi markii la sameeyana, qof mid saa soo yiri baa koofiyadda la qaadaya, dib baa loo yaacaya.
Waayi, aad baa jawaab.
Filimada noocaas waa filimada ay, maxaan ku ahaa, xaafaddu taqaano weeye ee aad ay maaragtay ugu soo hawlgaleen hadda oo, maxaan ku idhahdaa, Xasan Sheekh lasoo daaliyey oo Murursade iyo Abgaal ku rafaadsan oo akhriya adduunba ku seegay iyo Shaanshidii markuu soo yimaado, iyaguna waxaa binji bay u fadhiyaan hadda.
Aad baa mahadsantahay. Waa daawadayaal, qodobkan intaasa kusoo gabagabeynayna. Tan iyo kulan dambe waxaan ku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgeliyo.